Bal systemka igala hadal, systemkaa waxaad kaga wajihi lahayd oo kaga hortagi lahayd, adoon shaksi abbaarin, la abbaarin ninka la yidhaahdo Deni, golayaashiisa, haddii Ilaahay ku run yahay, kuwa ka hooseeya, maxkamadaha u fadhiya, intaaba adoon abbaarin, bal systemka waxaad haddiiba laguu dhiibo waxaad ku hogaamin lahayd oo ku wajihi lahayd oo arrinkaa aad keentay aad ku burburin lahayd, golaha soo dhex dhig. Haddii kale baasha baandhee naclaa shaydaan ku yaala.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa su-aal baan ku weydiiyey oo madaxweynuhu markii horena su-aasha waad ka galgalatay, aad baad uga galgalatay. Meeshana waxaynu ku haynaa waa feker iyo su'aalo. Su-aashii markaa waad ka galgalatay markii hore oo waad meeraysatay, markii dambena waad dhex fadhiisatay. Markii dambena kulley aniga aragtidayda Puntland baan qabsanayaa oo anaa qabsanaya oo xukumaya oo Puntland wax la yidhaahdaa jiri mayso. Anigu nationka halkaa deganna uma quudho bilxaqiiqiya. Ummaddaa walaalahayana inaan idhaahdo waan qabsanayaado, waan laynayaado, kow ya kax baan ka dhigayaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee aniga ma garan karo say saas ku iman karto. Aragti baan ku weydiiyey, maxaad ka qabtaa oo fekerkaagana adaa xor u ah. Anna fekerkii waad igu soo celisay su-aashii. Dee fekerkaygaan ka hadlay, kuma caayin, kuma habaarin, waxba kuma dhimin. Anigu fekerkaygaan ka hadlay, adna fekerkaagaad ka hadashay. Fekerkaygu inuu adiga kula xumaado maaha, kaaguna kula wacnaado. Nation baa ina dhegaysanaya, dad baa daaqadda inala saaran, fekerkeynaynu u gudbino, qof waliba aragtidiisa ka hadlo. It's not serious, this is a feker. Anigu waxaan qabaa laba maamul oo midna la yidhaahdo Puntland, midna la yidhaahdo Waqooyi Bari, sida ay haddeerba u dhisan yihiin, in maamulka Puntland ee Puntlandtii hore lagu wada jiri jiray, magacan Puntland laysku wada odhan jiray, la bedelo, new Puntland la dhiso. Waana lagama maarmaan, waana khasab, waa khasab. Ama maanta ha timaada ama beri ha timaada ama waa khasab, waa biyo kama dhibcaan. Waxay khasab ku tahay halkan maamul baa ka dhisan, halkanna maamul baa ka dhisan. Kan markii hore waa la wada dhistay, laakiin kan nation baa isagana wada dhistay kale oo ka go'ay kan. Puntland waa ku khasbantay inay new Puntland dhisato. Yaa hortaagan in Puntland la dhiso? Yaa hortaagan? Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha ka yahay ee iminka talada haya baa hortaagan. Siyaasigu ma hortaagna kale, dhaqanku ma hortaagna, shacabku ma hortaagna, laba maamulin leeyahay waa ogsiin yihiin, ciidamadu ma hortaagna. Waxaa hortaagani waa gruubkan dhiigmiiratada ah, ya gruubkan dhiigmiiratada ah ee cid walba leh ee maanta talada jooga wey. Marka aniga ra'yi ahaan aragtidayda waxay igula muuqataa in gruubkan dhiigmiiratada ah la bedelo oo meesha laga saaro, then new Puntland la dhiso, kabacdina sidaa laba maamul sida dee iminkaba loo yahay loo kala ahaado. Laakiin gruubkan weeye waxa iminka ama fadqalalada wada ee aan Puntlandna danu hayn oo danteeda inay ku socoto intay maamul cusub dhisato, Soomaali dhinaca ka raacdo, ama ha lagu hogaamiyo ama ha hogaamiso ama wadaba nasiibkeeda ay ka qaado. Waxa diidani waa gruubkan Soomaalinimadii diidan, dowladdii federaalka ahayd, maamuladii kale ee dowladda federaalka iyo dad kale uu dhistay diidan, dalkii burburisay, shisheeye u soo kaxaysatay, Carab iyo Etoobiyaan salka ku haysa, ummaddii burburinaysa, dowladdii federaalka ka horta. Waa gruubkan, ma aha shacabka, ma aha ummadda. How many siyaasi baa ka soo horjeeda oo le waxani waa qalad oo 24 sac media taagan? How many dhaqan baa ka soo horjeeda? How many ciidamadii baa ka soo horjeeda?
How many culimadii baa ka soo horjeeda? Marka waxa bedelaada u baahan maamulka Puntland iyo ummadda Puntland in la burburiyo maahee, waa gruubkan joogay in la bedelo. Waa aragtidayda, waa aniga aragtidayda.
Waaya Gandheer.
Aragtidaada adaa xuran.
Waayahay, hal kelmad baan ku laabanayaa, hal kelmad baan ku laabanayaa. Kelmadda ah kuguma taageersani walaalka inaad dishid. Ma aaminsani in intii la weeraro annagu dadka ehel baanu nahay, walaalaanu nahay, in xabad loo qaato lala dhex galaan rabaa inaan ku noqdo iyo bedelaadda labadaasaan dul istaagayaa bes. Waaya, horta dee waxaad inaad ii dhiibtay gala dagaalku dee mag maaha oo dad ilmaadeera ay iyo ma garanaysaa wax la qaybsanaya maaha. Waxaad ii dhiibtay waa siyaasad iyo maamul iyo maamul kale. Siyaasadduna walaal ma gasho. Bal hadda eeg, anuu degartayda waan akhristaa. Siyaasaddu adigu fikirkaa waad ila aaminsan tahay, haddana adoo ila aaminsan baa fikirkii kaa hoos baxayaayo walaaltinimaan rabtaa inaad iiga gabatid. Siyaasad markaad ii dhiibtid, ii kaadi, waa qodobaynaya, ii kaadi, anigu waa qodobaysanaya. Bay ii kaadi, bay ii kaadi dee. Baasha garta Ilahay bay taqaanaaye. Adee haddaan hadda kuu dhiibo walaalkaa intaad uga kacdi kursi ma ku fadhiisan kartaa? Madaxweyne soo ku fadhiya? No, ma ogolid. Taa cidnaba weydiin maayo. Okay, siyaasadda aad ii dhiibtay iyo maamulka aad ii dhiibtay inaadeer de waa waxaad adigu leedahay, wax in adeerkaa uu shirka kula yahay maaha. Siyaasadduna walaal ma gasho, waana kuu maqraanti furaya. Adigu Maxamed Harti ilmaadeer baa tihiin, laba ninoo siman baa tihiin. Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf way isaga kaa dhow yihiin, ilmaadeer laxmiya weeyaan, laba walaalaa kala dhashay. Puntland wixii ka dhacay dhexdooda iyo wixii dhex maray waa labadii wada dhashay. Hadda ogow, waad ogtahay Cadda inuu Isaaq u galayna, waad ogtahay. Sababta gelisay ma aha hadda inuu damaashaadayay oo uu diyaarado iyo qaatay oo vacation kuma jirin. Ninka uu la dagaalamaya waa nin adiga kaaga sokeeyo, walaalkii ruma ah. Jaamac Cali Jaamac waa nin Maxamed Hartiya, Cabdilaahi Yuusufna waa nin Maxamed Hartiya. Marya Calas iyo wixii soo kala dhex qabsaday waa garanaysaa. Siyaasaddaad ii dhiibtay waa taa labadii walaalaha ruma ahaa beerka ay isku gooyeen, adiguna in adeer baa taagantahay. Baladayaag inaad qodobkaas waa inuu kuu kala saarnaado. War maya, odaygu dee miyaa ka jiidaa? Soo qora, waa jiidayaa, wallahi waa ka jiidayaa. Odaygu qodobaysa waa ilaa wallahi ka jiid bay soo qorayaa. War dadkana waa dad imtixaama. Waa ogahay inaan dhalinyaro ahay, isaguna oday yahay oo meeshaan ka boodo inuuna ka boodi karin. Ninka dhalinyarada ah dee geed buu ka boodi karaa, laakiin ninka waa nin odaya, waa dareensanahay. Ii kaadi, ii kaadi, xilligii garta iyo Cimaamada la saari jiray baad gaadhay, u kaadi.
Madaxweyne. Kabacdina madaxaad la gashay digsigaad madaxa.
Qodobkaa ma dhameeya, qodobkaa ma dhameeya. Inaadeeru bahashaad ii dhiibtay waa bahashaa, anna bahashaan intaan soo qaaday kugu soo ceshaday waa taa. Ee maaha walaaltinimo. Siyaasadduna walaal ma taqaan. Ani iyo walaalkay haddaanu isku qabsanno siyaasad, isku qabsanno, ama isagaa i dili ama anaa dili, labadayda mid baa u hadhaya. Waana sida xeerka iyo sharcigu siyaasadda uu qorayo. Walaalkay aniga iima quurayo intuu kursiga iga kaco. 30 sanuu xukumayey, 5 buu maraya, 6 buu maraya. Hal maalina intuu kuu yeedhay markuu yidhi nin Siciid Hartiyaa tahay, kursigan ku fadhiiso laandheere, may ma dhacayn. Sabab marka aad ii tiraahdid war ha ku duulina ka daa, dee inaadeer beerka jeclahay. Teeda kale, midda kale aan la yaabana waxay tahay kudka guro qanjo u gur baan maqli jiray. Waa laba aan waxba isdhaamin, kudka iyo qanjuhu. Waxaad tiri bedeluu. Okay, system baan kuu dhiibay, system baa madaxweynihiisa bedelaysa. Ba adoo faraha bururiya ku wataa intaa u tagtid oranaysa walaalle kursigan ka soo kaco kan ku fadhiiso, ma oran kartid. Xataa haddaad ka shaqaysid oo iyaga isu dhex adeegsatid, dee dhagar qabaa tahay, la mid baa tahay, adaaba ka dambi badanba, dhibtaba adaa kiciyey. Bal hadda eeg, dhinacna uma bugtid, uma fiyoobid. Oo haddii aad damcdid inaan kursiga ka tuurtid Siciid oo tidhaahdid nin kalea ku fadhiisinaya, cidina kaa aqbali maysa. Waa inaad intaad qori qaadataa dhafoorka ka wada toogataa. Kaa aad dilayso oo kursiga ka kicinayso oo tooganaysidna waa walaalka. Xisaabta isla ku darso.
Ninku Sinsibaar kama imane, ma garat? Ninku waa nin Maxamed Hartiya, weliba sandaladiiya oo boqortooyadiiya kaa aad rabtid inaad madaxa ka toogatid. Marka bahashu walaal ma taqaano inaadee. Innaguna waynu soo dhaafnay xilligii walaalnimada. Aniga qorshahaygu iyo balaankaygu waa cad yahay. Meesha anigu intaan dego inaan Waqooyi Bari anoo intaan qabsado isku ballaadhiyo, kabacdi ilmaadeertay ayaa wixii ka dhintana magdhow waanu ka bixiniya. Nin garaabaan ahay, waa wixii ka dhinta odayeeg magdhow waan ka bixiniya, nin Ilaahay wax siiyey. Haddii aan meeshaas si nabada kula wareego oo ay hub ka dhigaanna kaba fiican. War ma garata? Marka in adeerow systemka haddaa ii dhiibtid oon madaxweyne ka ahay, waa qasab, dhiig baan u daadinayaa, madaxaan dad ka gurayaa, leanna sharciga maamulkaaba saasaba. Maamul haddii lagu dhiibo wax ma dilin, maamulna waanahay, laakiin sifo sharciyaan wax ku dilaya si toos. Oo adaa waxaad ii caddaysay dadkani inay naftaydii iyo maalkaygii iyo gurigaygiiba duulaan ku yihiin. Qodobkaagii ugu horreeyay baa ahaa oday hor dhigta. Nin intaa marka duulaan ku noqday, sabab intaan u daawado aan bedelo u yidhaahdo ma jirto. Qori buu wataa, qori baan wataa. Haddama garato? Marka intuusan igala horrayn anaa kala horraynaya. Wabillahi tawfiiq. Haddaa ku noqonaysidna ku laaba, falanqaynu gelinaynaa ka bacdi.
Maya, madaxweyne, waxna waa
Bal hadda annaga dhiiba, muddo dheer baan sugayay, waa odayga dhamme.
Waa ku waxna waa
Dhamow, adaa ku xisanaya intaa dhameeyo.
Haa, maya gala dagaalku dhinacna waa ka reer Mudug, dhinacna waa ka reer Soolo. Haddaad ka baxdo marka dambena wuxuu odhanaya dee aniga laftayda 2 daqiiqo iigu celi. Marka ku soco Garaad, Garaad, ku soco, waa ku salaamayaa.
Waan ku salaamayaa dhawe. Maya, ninka la yidhaahdo madaxweynow, dee inaad horta aragtidaada adaale, aniguna su-aal baan meesha keenay. Su-aashana reer Waqooyi Bari baan weydiiyey. Aragtidaada hadda ka dhiibatay, anna aragtidaydaan ka dhiibtay. Innagana wax gaar ahoo dee labadeenna haddii Ilaahay kuu roon yahay doodahoo innaga shaksiyan dee personal ama wax gaar aynu inagu ka doodana ma jirtee, waa maamulka Waqooyi Bari maxaa uga yaala siyaasadda Puntland? Siyaasadda Puntland anigu maanta haddaan madaxweyne ka ahay, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiya meesha uu fadhiyo haddaan caawa fadhiyo, anigu Puntland kuma duulaya, sareexa kuma duulaya, laakiin waddo kasta aan u maro, waxaan waddada aan u mari lahaa waxaa weeye inaan bedelo maamulkan meesha yaalla, maamul Soomaalinimada, qabiilinimada, laba maamul ahaanta iyo derisnimada madax ogola aan meesha keeno. Laakiin madax Imaaraadka laga xukumo, telefoon lagu xukumo, dee Puntlandna dan uma hayso, ummadda Soomaaliyeedna dan uma hayso, qabiilla dan uma hayso. Anigu waddadii kasta ee aan u marayaba aan u maro, waddooyinku waa fara badan yihiin loo mari karaa, laakiin kolley iyo kolleyba marnaba anigu xabad ma adeegsadeen, anigu marnaba xabad ma adeegsadeen. Haddii dee waddooyinkaa loo marayo dee ay kalifto oo dee laga maarmi waayo oo haddii la kuraya, laakiin plan A-gayga iyo plan B-gayga iyo plan C-gayga iyo plan B-ga midnaba xabadiyi maaha. Laakiin adigu haddaad meeshoo dhan intaad qabsato Waqooyi Bari ka dhigi lahayd, dee waa aragtidaada, laakiin aniguna aragti kadan kalaan qabaa. Aan dadka u gudbina, waan idin salaamaya.
Waayahay, dhammow, sii daa. Meel aan dee aan xabadi ka dhicin madaxweynaheeda lama qaban kareen.
Aad iyo aad iyo aad. Horta waa idin salaamaya labadiinaba. Ilaa iyo waxaan ku jiray dee waktiga aad i arkaysay, waxaan marinaya waa 3 saacadood miya ilaa bilowgii.
Haa garaad, sii daa. Falanqadana sii daa, falanqadana qaado.
Falanqadani waa muhiim in la qaataba. Saagala dagaalka iyo madaxweynihii baa maanta ay isku fasaxday bahashii bele ku degtay. Mar dee meelaha soo gaadhan haddii wax laga yidhaahdo waa wanaagsan tahay. Doodihii hore ee la galayna wixii uun dee fadhi kudirir ahaa mooyaane, wixii raggu ku kaftamay iyo wixii siyaasadda ahaa ee wax layska yidhiba waa soo dhaweynayaa. Labadiinan baan hadda usoo gelayaa falanqada doodan hadda u dambeysay. Horta dee meel baad wax wada wadaan. Number one, horta platformka iyo sloganka iyo maaragtay iyo ujeeddada siyaasadeed ee labadiinaba idiin meelaysan waxa weeye Waqooyi Bari inuu ahaado maamul adag Ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsada dee saan hadalkiina ka dhadhaminaya, idinkuna ogahay maamul adag oo wax iska dhiciya siyaasiyan iyo militariyan intaba. Mar hadduu maamulkaas jiro, yaa maamulka cadow ku ah? Marka maamulka cidda uu cadowga ku ahay, dowladaha adduunku ciidamada waxay u samaystaan ama amniga siyaasiga ah waxay u samaystaan marka ay gaadho in stateka ama waddanka shu'uuru daakhiliyahaysa iyo jiritaankiisaba in la galo. Waa marka qure uu dal ku khasban yahay, dagaal ku khasban yahay. Haddii markaa dagaalku aanu ahayn dagaal qori oo lagu soo qaaday oo lagula dagaalamayo jiritaankiisa, oo uu yahay dagaal siyaasiyana, in dagaalka siyaasiga ah aakhiro loogu diro, waayo dee sharcigaa ku siinayo, kuu bannaynaya. Hadalkii madaxweynaha waxaa ku jirtay, ninka aniga yidhi ma jirtid, dee muxuu kula hadhay? Maamul ma tihid, banqiyaamaad tahay, maba jirtid, waa kartaa Xasan baad la socotaa, ma jirtid kule, haddana anigu maamul baanahay, oo weliba aanaad iga tirsan tahay, oo weliba aad 27 sanood ku jirtay, oo weliba 27-ka sano tacabiya inkaariba kaa galan oo kule wax kaa galay ma jiraan, wax kaaga jiraa ma jiraan. Nidaamka sidaa kule, nidaamka sidaa kule ee kule wixii aad soo martay oo dhani waxa la wax ka jiray ma jirine, haddii beedankeeda leeyahay maamulba ma tihid. Jabhaddii aad 30-ka sannadood dagaalamayseen ee ummadda Soomaaliyeed karkaarka weydaarisay ee qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeedba iyaduna diidan, heshiiska la gala, xidhiirka la leh, ee weliba casuumay, ee weliba ku taageeray marka ay yidhaahdeen waxaanu aadaynaa Yuhuudiya halkaa, nidaamka noocaasi nasteexa uu ku yahay iyo wuxuu kuu galay aanu garan maayo. Labadiinnuna dee nidaamkaasaad ka hadlayseen. Nin xanuunsanayaa marka arrintiina qabiilu bedeli karaa. Waana sida in badan oo Deni advocateskiisa ay markiiba la soo boodaan, iyadoo intaas oo reeri meesha ay degan tahay, annagaa naloo jeedaayo, annagaa nala caayaya, annaga, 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 annaga wax la yidhaahdo. Maamulka intaa kuu quuday ee intaa ku ragtay ee cadowgaagii soo jireenkahaa saaxiib la ah ee siyaasadaadii Soomaaliyeed diidan ee kule ma jirtid ee ku garnaqsaday cid alle ciddii doonaysaa siyaasiyan waanu la heshiinaynaaye, Madaxweyne Xasanow, maamulka ka takhallus. Dee garinimna ale bay taqaanaa, Ilaahayna hadda way naga sarreeya, wayna arkaa. Diintaa kuu bannaynaysa xataa inaad dee aad la dagaalanto, isdifaacdo. Ani waxaan aaminsanahay haddii maamul kale meeshaa yimaado oo aan labadiinaba dhextaal tani ay aniga iigu tahay, hadduu maamul saddexaad meeshaa yimaado oo uu maamulkaasi intuu meeshaa yimaado uu bedelo wixii xilka lahaa ee aynu arki jirray weligiin, anigu ma qabo intaasi dhacayse, oo yidhahdo walaalahay Waqooyi Bari waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul aanu derisnahay, waa maamul aanu magaca D5 ee habtirsiimadana wadaagno, waa maamul Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed baanu ka wada tirsannahay, waxaa naga dhaxaynaysa deristinimo iyo walaaltinimadaad hadda gala dagaalka uu sheegaysay iyo sharaf iyo karaamo iyo baa naga muuqanaysa, naga mudan yihiin. Waxaanu nahay labadaa maamul walaalahayo, waa ixtiraamkay noo hayaan baanu haynaa. Maamul noocaasi haddii uu meesha yimaado iyo administration iyo nidaam noocaasi meesha hadduu yimaado, dee waxa dagaalka keena iyo waxa dhibka keena meesha wayba ka baxayaanoo dee innagu waxaynu doonaynaa oo maamulka Waqooyi Bari u nahay oo usoo dagaalanay midnimo iyo halgan iyo dowladnimo inaynu horumar gaadhno, aynu amni ku noolaano. Dagaal iyo ererid wuxuu yahay waa ina soo maray. Dad Carab ma nihin, Carab ma nihin. Haddii nidaam noocaasi meesha yimaado, amni iyo nabadgelyo inagana inaga helayaan, hadalka wanaagsan ay yidhahdaan kiisay inaga helayaan, wada dhalasho hadday tahay wada dhalashadeeda inaga helayaan, amni baynu ku wada noolaanaynaa. Saasaa ummadda Soomaaliya cid alle ciddii amni doona, annaga dastuurkeennuba ku yallaaba in lagu wada noolaado midnimo iyo amni, ummaddu inay ku wada noolaato. Dastuurka caalamkana waa ku yaallaa. Marka Yuhuudda laga reebo dastuurkeeda, bulshada caalamka oo dhani waxa uu suntan oo meel u yaalla in nabadgelyo iyo amni iyo sharaf lagu wada noolaado. Ma lay maqlayaa horta? Marmar baan anigoo iska soconaya dabku iga dhacaayo, Aan anigoo saacad hadlayay is arkaay.
Maqlayaa, siidaa, siidaa, waa lagu maqlayaa.
Habeen dhaweyto ninka lagala dagaalku 75 miles baan ku dareefgeliyay anoo keligay hadlaya oo baalkuna iga dhacay. Haddii nidaamkaasi yimaado waa sax sida
75 mile bas adoo keligaa hadlaya.
Saasuun baan mar u eegay anoo gaarigiisa eeg, muraayadda hortaydaan eegaa ilaa waad oo marba baalka.